بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. كتابك منهاج الطالبين عمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka waliya musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الطalaaq. Faslu callaqa bixamlin fain kana xamlu ظaahiru waqaca wailaa fain waladat liduuni sittati ashhuri min altacliiqi baana wuquucuh aw liakthara min arbaci siniina aw baynahumaa wawuطi'at waamkana xuduusuhu bihi falaa wailaa falasaxu wuquucuh. Waxaynu ku guda jirnay talaaq iyo axkaamtiisii. Waxay noo soo bilaabmay masaa'il ku saabsanayd tacliiqa, talaaqa la calliqayo iyo adawaatu tacliiqa iyo waxyaalo ku tacalluqa. Weli tacliiqaadkiibuu sii wadaaye. Wuxuu yidhi callaqa bixamlin, idaa callaqa bixamlin, haddii uu ku calliqo talaaqii gabadhu inay uur leedahay, oo wuxuu yidhi in kunti xaamilan fa anti taaliq, haddaad uur leedahay waad furan tahay. Wuxuu yidhi fain kaana xamlun daahirun, yacni nadarta waad eegiyo, fain kaana xamlun daahirun, haddii uu jiro uur muuqda, gabadhu inay uur leedahay haddii ay muuqato, waqaca fil xaali wey, hadduu dhacaya, saasay ku furan tahay, inta xataa umulaysa la sugi maayo. Wa ilaa haddii hadda uur ka muuqdaa aanu jirin, fain waladat liduuni sittati ashhurin, 6 bilood wax ka yar hadday ku umusho, min atacliiqi marka laga soo bilaabo markii uu talaaqa calliqay, baana wuquucuh, inuu talaaqaasi dhacay iyo caddaanaysa. Aw liakthara min arbaci siniina, haddii ay umusho iyadoo talaaqii tacliiqii laga joogo muddo 4 sano ah wax ka badan, aw baynahumaa, ama labadaa muddo in u dhaxaysaa laga joogay, 6 biloodna ka badan, 4 bilood 4 sanana ka yar. Suuradan dambe ee baynahumaada wa wuطi'at, iyadoo gabadhana dee ninkeedii uu jimaacay ma jimaac dhacay, wa amkana xuduusuhu bihi, ay suuroobaysana in uurkani iyo ilmahan dhashay uu jimaacaa ka yimid, falaa yabiinu wuquucuh, inuu talaaq dhacay ma caddaanayso, oo talaaq dhacaya oo la xukumayaa ma jiro. Wa ilaa haddii labadaa muddo dhexdooda ay ku umusho, 6 biloodna ka badan, yacni 6 bilood wax ka yarna ka badan, 4 sanana ka yar, wax markaa waxa weeyaan wadcigiina aanu dhicin, ama wadci wuu dhacaye laakiin wadci ilmahani uu ka suuroobo ma ahayn, fal asaxu wuquucuhu, asax waxa weeye in talaaqaasi uu dhacayo. Haddaad uur leedahay waad furan tahay buu yidhi. Manhaajku wuxuu ku yidhi bilowga horeba haddii uur muuqdaa uu jiro iyo haddaanu jirin baad kala qaadaysa. Haddii markaa uur muuqdaa uu jiro saasay ku furan tahay, binaa'an calaa ana alxamla yuclam, xamligu inuu macluum yahay oo calooshaa weyni dee uur ay sheegaysa waxaa dhaqdhaqaaya de maaragtay uurkii dee la og yahay buu ku dhisan yahay. Laakiin qolooyin baa ku dheggan halkaasoo sidaa waxba umaynaan xukumi jirin bay yidhaahdeen. Arrintanna shaykhaynka waxaa ugu horreeyey saaxibu tahdiib Bagawi, laakiin cid kale laguma hayo. Bagawi uunbuu markaa Raafici ku raacay, Nawowina wuu ku sii raacay.
Sharxulkabiirka iyo rawdada iyo muxararkii iyo minhaajkii, laakiin tahdiibka mooyaane raggii kale oo dhami masalada saa uma qabanayaan. Fain kaana xamlun daahirun waqacadaasi kuma jirto. Callaqa bixamlin fain walada liduuni sittati ashhur, halkaasaa la isku qabanaya. Markaynu wasiyada joognay iyana dee qaabkaasaa loo dhaqi jiray masalada, oo hadduu yidhaahdo marka waxa weeyaan waxa caloosheeda ku jiraan u dardaarmay, waxaynu odhan jirnay dee waxaynu eegi jirnay waktiguu ku dhashay, halkaasunbaa laga bilaabi jiray. Hadduu yidhahdo waxa caloosheeda ku jiraan dardaarmay, oo hataa muusaa hadduu muusaa bihi yahay iyo hadduu muusaa lahu yahayba, dee xaggaasaynu ka eegi jirnay, muddadu ku dhashay baynu eegi jirnay. Laakiin iminka calooshii wax ma ka muuqdaan may aynu eegi jirin. Saas daraaddeed Bulqayni iyo Bulqayni wuxuu leeyahay sidani ma soconaysa, waa in halkaa laga bilaabo. Laakiin tan innaga iminka aad bay noo anfacaysaayo, dee wixii waaba tan combyuter baaba lagu eegayaa, sow maaha? Arrintu waa la malaynayaa iyo way iska calool weyn tahay iyo wax kalaaba dhaqdhaqaaqaya iyo hawshu way soo dhaafto, waa lab iyo waa dhidig iyo bay maraysaa, soo maha? Marka aad bay innaga inoo anfacaysa. Haddii markaa meeshii xamli uu ku jiro oo xamligaa waxaa lagu ogaanaya inay iyadu sheegato, isaguna uu rumeeyo uu yidhahdo waa runteed, ama waxaa la yidhi yani waxa weeyaan laba ragii ay ka markhaati kacaan oo yidhahdaan waa khibradii de waa la garanaya gabadhu uur bay leedahay. Dee iminkana dhakhaatiirtii baa inagu filan, laba dhakhtar iyaa markaa fiqaada iyaa markaa la marinaya, dee uur bay leedahay markay yidhahdaan warkaasi waa dhan yahay. Markaa fain kaana xamlun daahirun waqaca, taasay markaa noqonaysa. Masaa meelaha kalena dee in looga qiyaas qaato oo la yidhahdo abwaabtii kalena si aan abwaabtu isu khilaafin dee in haddaad tirahdo halkana combyuterkaan marinaya wasiyadana ma marinayo, de markaa waxay noqonaysaa kayl bimikyaaleyn bay u ekaanaysaa, soo maha? Marka in abwaabtii oo dhanna looga qiyaas qaato. Raafici isagu isma dhibayo kolkuu sidan u dhigayo sharxulkabiirka, ilan wuxuu sharaxayaa wajiiskiiyo aanay intani ku jirin. Fain kaana xamlun daahirun waqaca, wajiiskii kuma jirto. Intuu ku soo daro unbuu wa ilaada markuu marayo buu odhanaya wahiya masalatu lkitaab, kitaabku intuu ka hadlayaa waa intan dambe unbuu odhanaya wa idaa lam yakun xamlun daahirun. Markaa qolooyinkii aan intan sheegin oo dhan hadalkooda wuxuu ku xambaarayaa inay ka hadlayaan uun idaa lam yakun xamlun daahir. Markaa maba odhanayo waa la iskhilaafsan yahay, waa la iskhilaafsan yahay oo saaxiibu tahdiib iyo raggii kale iskhilaafsanba ma odhanaya. Raggan kale hadalkooda wuxuu ka soo qaadayaa uun fain lam yakun xamlun daahirun inay ka hadlayaan. Fain kaana xamlun daahirun waqaca, waa sidaa marka dalaaqaa saasuu ku dhacayaa, intay umulaysa lama sugayo weeyi, fil xaali buu dhacayaa. Wa ilaa xamli hadda muuqdaa haddaanu jirin, dee tafsiilkii aynu weligeenba marin jirnay xamliga ayaa markaa la marinaya ee wasaayaaga iyo aad ku soo arki jirtay. Haddii dee uu ku dhasho muddo aynu yaqiinsanayno inay dee uur lahayd, si kale ilmo dhammaystiran bay dhashay iyadoo 6 bilood aanay ka soo wareegin markii hadalka uu yidhi, dee muddadaasi ama jimaac ha dhaca ama yaanu dhicine, waxaynu ognahay ilmahan dhammayska tirani in aanu dhalan karin haddii markaasi aanay uur lahayn 6 bilood wax ka yar markuu ku dhasho. Marka waxaynu leenahay 4 bilood kadib bay ilmo dhammaystiran dhashay, ama 5 bilood kadib, 5 bilood iyo badh ilmo dhammaystiran bay dhashay. Waxaynu leenahay waa maxay? Warka waa dhan yahay oo gabadhu uur bay lahayd. Haddii laakiin 6 bilood uu dhaafo, 6 bilood hadduu dhaafo, hadduu 4 sanana sii dhaafo, akharu muddatilxamli, muddatulxamliga intii inoogu badnayd 4 sannadood bay ahayd, 4 sano hadduu sii dhaafo, 4 sano kadib ay ilmo dhasho, de kaas meeshaa markaa dalaaq ma yaallo, waayo inaanay waxba xaamil ahayn iyaa meesha ka cadde, ilan ilmuhu 4 sano ma dhaafe. Haddii ay ku umusho wax 4 sanana ka yar, 6 biloodna gaadhaya ama ka badan, iyadana waynu kala qaadaynaa. Waxaynu leenahay muddada maaragtay markii hadalka dabadeed jimaac ma dhacay mise ma dhicin. Haddaan jimaacba dhicin, laba wejhi baa imanaya. Wejhi wuxuu leeyahay Mar haddaan jimaac dhicin, dee aldaahiru ana hada alxamla sabaqa alkalaam, hadalka inuu ka horeeyey iyo asalku yahay ayaa daahirku yahay daahirku. Markaa dee alaaqii uu dhacaya, waana ka muctamadkaa. Lagu xambaarina maayo gabadhu inay zine iyo hawlo noocaasa ay gashayna lagu xambaari maayo, waa isaa'atu dhanni. Muqaabilku wuxuu leeyahay alaslu cadamu alaaq, alaaq inaanu dhicin baa asala, waanaan ka shakisannahay ilmahana inuu jimaac dambe inagu aynaan ogeyn ama istidkhaalu maain, biyo uun meel kale kaga yimid markii hadalka lagu dhawaaqay kadib, biyo uun si kale u yimid inay yihiin iyaaba dhici kara. Ixtimaal kor hadduu soo galay dalaaqa shakiga kuma ridayno. Markaa meeshii maxaa iskhilaafsan? Alaslu waaldaahiru baa iskhilaafsan. Waa min masaa'ili tacaarud alasli waالdaahir, oo asalku waa cadamu wuquuci alaaq ilaa biyaqiin. Yaqiintiina ma hayno, dee way dhici karaysaa ixtimaal, inagu ma anfin karno, ma odhano 100% waan hubnaa ilmahaas inaanu meel kale ka imana wax ka horreeyey uun uu yahay. Laakiin halkan waxay rajaxayaan daahirkaasay rajaxayaan, ixtiyaadkii abdaacdana waa lagu sii kabayaa oo murajaxaadku ka mid noqonaya in loo ixtiyaado abdaacda. Taasi markaa waa taa. Haddii jimaac dhacay, haddii uu jimaac dhacay, iyadana waxaynu eegaynaa jimaacaasi miyay suuragal tahay ilmahan inuu ku dhashay mise suuragal ma aha. Haddaanay suuragal ahayn oo dee kolkan ay umushay 2 cisho ka hor ama 4 cisho ka hor ama bil ka hor ama dee adulmuhim wax 6 bilood ka yar iyaaba jimaacii laga joogaa, ilmo dhammaystiranna way dhashay, dee jimaacaa ka suuragal maaha ilmahani, jimaac kalena ma dhicin, halkaa jimaac baa dhacay, wax ka dambeeyey mayna wax ka horreeyey ma jirin. Maxaynu leenahay markaana? Tii horun bay la mid tahay, tii aan jimaacba ku dhicin iyuun bay la mid tahay. Kol haddii jimaacani uu yahay jimaac ilmahani aanu ka suuragal ahayn, tii aan la jimaacin un bay la mid tahay. Khilaafkii markaa wajhaynka ahaa ayaa iyadana ku jirayo imanay. Haddii jimaac dhacay, jimaaciina uu suuragal yahay ilmahani inuu isaga ku dhashay, haye dee daahirkii baa meesha ka baxay. Meesha daahirkii aynu marka hore khilaafka ku dhalin ayaaba meesha ka baxo, daahirkii iyo asalkii maanta waa iswaafaqayaan. Kol haddayna intaa ku hore u dhalina jimaacii kadib un ay dhashay, ilmahana inuu ku dhalanaya ay suuragal tahay, dee waxay u badan asalkii waxa weeye waa inaan talaaq u dhicin. Daahirkuna laba mid unbuu noqonaya, ama mustawi tarafayn buu noqonayaayo mar haddii jimaacii ay suuragal ka tahay, ama waxaynu u badan in jimaacan uu ku yimid, ama dhinacnaba u badan mayno oo malihii dee ila wixiiba laba suuragalay noqdeene dhinacna uma badanayo. Markaa daahirkii asalka caaridayay baa meesha ka baxaya, ama daahirba ma jirayo, ama daahir asalkii waafaqsan buu noqonayaa, deetana dalaaqaasi ma dhacayo qowlan waaxidan. Callaqa low callaqa bixamlin fain kaana xamlun daahirun waqaca wailaa fain waladat liduuni 6 ashhurin min atacliiqi. Tacliiqa marka laga soo bilaabo 6 bilood oo aan dhammaan hadday ilma umusho dhammaystiran oon maarata saqti ahayn, baana wuquucuhu, waxa markaa caddaanaya inuu markaa dalaaqaasi uu dhacay markii de hadalka uu ku hadlo. Aw liakthara min 4 siniina, 4 sano wax ka badan hadday ilmaha ku dhashay, hee falaa wey qatcan, halkaa iyadana dee waxa weeyaan dalaaq ma dhacayo. Aw baynahumaa, labadaa muddo dhexdooda ilmaha dhashay, wa wui'at, jimaacna wuu ku dhacay, wa amkana xuduusuhu, weliba waxa suuragal ah jimaacaa inuu ilmahani ka yimid, iyadana qowlan waaxidan falaa weeyaan, dalaaqaasi mid dhacay ma noqonay. Wa ilaa laba suuraa meeshaa kuu soo gelaya dee, lam tuuta iyo wui'at walam yumkin xuduusuhu bihi fal asaxu wuquucuhu, labadaa suuro khilaafkaasaa ku jire, iyadana asax waxaa inuu dhacay. Taa halkaa ku dhaaf. Wain qaala hadduu yidhaahdo in kunti xaamilan bidakarin, haddii aada sido ilmo lab, yacni haddaad ilmo lab uurkii leedahay, Fa alqatan fa anti aaliqun alqatan, dalqad baad furan tahay. Aw unthaa, haddii aad ilmo dhadig uurkiisa leedahayna, fa alqatayni fa anti aaliqun alqatayni baad laba dalqadood baad ku furan tahay. Dee garan mayna ninkaasi wuxuu carruurta u diiday. Fa waladathumaa, labadiiba way dhashay, waabay mataanaysayba, weliba lab iyo dhadig bay kala noqdeen, inan iyo inan bay dhashay. Waqaca halaau, saddex dalqadood baa dhacay. Maxaa yeelay labadii tacliiqba way dhaboobeen. Ilan wuxuu yidhi haddaad inan sido dee way siday, haddaad inan sido iyadana way siday, soo ma? Labadaba way siday, waa ku daysay marka. Aw in kaana xamluki dakaran buu yidhi, waxaad sidaa hadduu lab yahay fa alqatan baad ku furan tahay. Aw untha, hadduu dhadig yahayna fa alqatayni baad ku furan tahay. Fa waladathumaa, markaasay labadiiba dhashay mataanaysay, lam yaqac shay-un, waxba halkaa dhici maayaan. Dee wasaayaagii baynu ku soo marnay, soo maha, inay sidaa noqonayso. Ila halkan wuxuu yidhi uurkaagu hadduu lab yahay, waxaad sidaa hadduu lab yahay, waxay siday muxuu noqday? Lab iyo dhadig buu noqday. Marka waxay siday labna ma noqon, dhadigna ma noqone, waxay siday wuxuu noqday lab iyo dhadig buu noqday. Dalaaq markaa ma dhicin, labadii xaalo midna ma dhaboobin. Aw ama wuxuu yidhi in waladti fa anti aaliqun, haddaad ilmo dhashid, haddaad wax dhashidba wuxuu doonaba ha noqdo, waad furan tahay buu. Fa waladat, way dhashay, ithnayni, laba caruura, laba ilmay dhashay, murataban oo kala dambeeya. Fuqahadun baa dee macanta sheegeen, laakiin malaha waa laba ilmood mar soo wada baxaya maba jiraan. Waa sida caadiga ah sidan muratabantaas way kala dambeeyeen oo soo kala hordhaceen dee. Allahuma ilaa de malaha markan la jeexayo mooyaane labadiiba soo wada qaban kara ma naqaan. Alaqat bilawali, horta ka hore way ku furmaysaa dee, ila waa kii yidhi haddaad dhasho waad furan tahay. Kii hore markuu soo dhashay way furantay. Kii labaadna wanqadat ciddatuhaa bithaani, ila kii koowaad markuu dhashay ciddaa bilaabantay, ciddadii dee laxadaad bay socotay. Kii kale markuu dhashay oo maarata mataankii labaad uu soo baxayna way cidda baxday. Ninkaasi meesha uu ku rajco seegay wey. Markaa kan dambe dee dalaaq ku dhici maayo, waayo dee wuxuu marka hore isticmaalayba in bay ahayd, inna hal mar bay dhacdaa gebigeedu. In dakhalti daara fa anti aaliqun, imise jeer bay dhici jirtay? Hal mar bay dhici jirtay. Marka in waladti fa anti aaliqun hal mar bay dhacaysaa, halkii marna waa ilmaha koobaad. Ilmahan labaadna haddii aan isagana wax ka dambayn waa cidda bax, haddii laakiin isagana wax ka sii dambeyn dee saddex iyo ay maaragtay sideeyo mataanuhu badnaayeen, dee ka u dambeeyun bay ku cidda baxaysaa, inta ka horreysa ma cidda baxaysa, weli calooshii wax ku jiraan. Wuxuu yidhi wain qaala, hadduu yidhaahdo kullamaa waladti, mar kastood umushid buu yidhi, fa anti aaliqun. Tani markaa way laba inta soo noqnoqonaysaa, soo ma? Fa waladat, waxay dhashay halaathatan min xamlin, saddex isku calool ah, saddex mataana ah oo kala dambeeya oo muratabiina wey. Waqaca bilwalayni, labada hore waxa ku dhacaya dalqataani, laba dalqadood. Wanqadat ciddatuha weeye, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysa, ku cidda baxaysaa bihaalithi, ka saddexaad. Walaa yaqacu bihi haalisun cala asaxiixi, saxiix siduu yahay waxba markaa halkaa ku dhici maaya kaa saddexaad. Labada hore dee ka hore waa kii koowaad oo dalaaqu u dhacaya, mucallaq bihigii baa la helay. Ka labaadna kulamaa baa meesha taagnay, mar kastood dhashabay ahaydoo dee waa mar kaloo dhashay, iyadana markaa dalqad labaad baa dhacaysa maadaama aanay cidda bixin oo ilmo kale calooshii ku jiro. Kii saddexaad markuu soo baxo waxa kulmaya cidda bixii iyo dalqad mucallaq ahayd. Deetana dee ilan markay soo dhashuu dalaaqu dhici lahaaye waaba cidda baxdayba. Dee gabadh cidda baxday dalaaq kuma dhaco. Gabadh furnayd oo cidda baxday wax dalaaqoo ku dhacaa ma jiro, markaa dalaaq halkaa dhacaya ma jiro. Waana naska Imaam Shaafici ee umka iyo mukhtasarkaba ku halkan saxiix buu yidhi.
Umka iyo mukhtasarkaba sida ku qoran ee mansuuska ah weeyi. Khilaafka Abu Cali ibni Khayraan, wadaadkii odhan jiray Abulcabaas ibnu Surayj ee saaxiibada ahaayee, baa wuxuu sheegay imlaaga inuu Shaafici ku yidhi kan saddexaad dalqad baa ku dhacaysa. Naskaa Abu Cali ibni Khayraan baa sheegay, imlaaga ka soo guuriyey. Kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba naskaa may arag baa layidhi. Markaa naskaasi wax jira inaanu ahayn, Abu Cali wuxuuna istuseen iyay u eg tahay baa la yidhi. Shaaficina umkiisii iyo mukhtasarkii Musani inta kaga qoran waa inta weeyaan, waana sida dee marka waxa weeyaan macquulka ah, waayo qof mufaaraqaaba dhacaysaba, zawjiyaba baaqi ma aha, siduu markaa talaaq u dhacaya? Hadduu yidhahdo idaa mittu fa anti aaliqun, idaa mittu fa anti aaliqun, markaan aan dhinto waad furan tahay buu yidhi. Ama idaa mitti fa anti aaliqun, markaad dhimato waad furan tahay. Halkaa meeshaa talaaq baa dhacaya. Kol hadday dhimatay nikaaxiiba dhammaa, ama isagu dhintay nikaaxiiba dhammaa, qatcan talaaq ma dhaco markaa. Kol haddaan halkaaba tanna waa la mid un weeyaan. Markaa tawjiihan wa naqlan, xaggii tawjiih ahaan iyo xaggii naqli ahaanba waa sidani. Naska Abu Cali uu sheegayna halkan shaarixu waabuu sheegayahay: walawalu lmashhuuru lmansuusu calayhi fi lummi wagayrihi, umkii mukhtasarka buu ku qoray. Wathani manquulu can ilimlaa'i, imlaagaa laga soonaya, Abu Cali ibn Khayraan baa sheegay, laakiin wabacduhum ahbatahu waalakharuuna nafawhu waqaطacuu bilawali. Falow cabara almusanifu badala asaxiixi bilmadhabi lawafaa biisilaaxihi fi dalika huna. Marka in meesha yani waxoogaa isilaaxi dee uu khilaafo iyuu dee tilmaamaya inaan saxiix meesha maaha, waxa wey waa mansuuse, nas kale ma jira mise ma jiro unbaa la isku hayaa. In dee uruq laga dhigo oo la yidhahdo ariiqna wuu sugay nas labaad, ariiqna ma sugin, oo markaa cala almadhabi uu cabiro iyo ku fiicna. Walow qaala liarbacin, afar dumara hadduu ku yidhaa, kulamaa waladat waaxidatun fasawaaxibuhaa tawaaliqu. Kulamaa waladat waaxidatu, mar kasta oo ay midi umusho, fa sawaaxibuhaa asxaabteedii, saaxiibadaheed, waa kuwii kale uu la qabay, tawaaliqu way furan yihiin buu yidhi. Fawaladna macan, hal mar bay dumarkii wada umuleen. Alaqna halaaan halaaan, saddex saddex bay ku furmayaan. Eeg wuxuu yidhi tii umushaba, tiinii umusha. Marka kulamaadu halkan shardi maaha, ayu kunna hadduu yidhahna waa saas oo kale, sida nukadka uu ku sheegay muxuu ahaa Ibnu Naqiib nukadkiisa, ayatu kunna hadduu yidhahdo. Lakin qaarkood ba markay hadalka Ibnu Naqiib soo guurinayaan wa miluhaa in ayay dabcaduhu qoraya, in maaha, waa ayu weeye, ayu maaha, maaha in maaha. Qaar badan baa dabcadaha saa qoray. Marka ayatu kuna waladat fasawaaxibuhaa, tii alla tiinii umushaba saaxiibadaheed way furan yihiin. Saaxiibadaheed sheegayaana waa kuwe? Waa dangalooyinkii kuwii lala qabay, saasuu yidhi. Markaa tii umusha maxaa ku furmaya? Saddexdii kale, iyadu ma furmayso. Ilan wuxuu yidhi tii umushaba asxaabteedu saaxiibadaheed way furan yihiin, marka iyadaa furan maaha de, soo maad garani? Markaa mid waliba kuwa kaluun bay furaysaaye, iyadu isma furayso. Haddaba hadday hal mar wada umuleen, isku laxdad baa ilmihii ka soo wada baxay, dee weli asxaab bay yihiin. Mid waliba saddexdii kale markay ku dhufato, dee waxa weeyaan mid walba imisaa ku dhuftay? Saddex baa ku dhuftay, waa afar. Markaa mid walba saddex baa furay, soo maaha? Dee mid walba saddexdii dalqadood way qabtaa, waa lagu kala tegey meesha, hadalyada halkaa kuma jiro. Aw murataban, haddayse kala dambeeyeen oo kala hor umuleen, waa sida dee caadiga ahe. Alaqat araabicatu halaaan, tii u dambeysay afar, saddexdii dalqadood way ku dhaceen. Tii u horreysay ila waa laga wada horreeyey iyada, tii ugu horreysay baa iyada furtay horta, tii labaadna way furtay, iyadu weli may cidda bixinoo dee waa tan uur kale, ilaa ay umusho ma cidda baxayso. Markaa tii koowaad way furtay, cidday bilowday. Tii labaad baa haddana furtay iyadoo ciddadii ku jirta. Tii saddexaad baa haddana furtay iyadoo ciddadii ku jirta. Markaa saddexdii dalqadood ba iyadoo qabta iyo iyaduna umulaysaa, way cidda baxaysaa uun, horun bay ka sii soconaysa, wax u hadhay ma jiraan. Wakada aluulaa, Tii koobaad baa lamid ah iyaduna oo saddexda dalqadoodba ay ku dhacayaan. In baqiyat ciddatuhaa, haddii ilaa inta u dambaysa intay dhalaysay ay ciddadeedu jirtay, oo taasi markay iyadu umushay saddexdii kaley furtay, iyadu ma furna. Tii labaad markay umushay iyo iyadana dalqadi ku dhacday, cidday bilowday markaa ciddadeedu de wadculxamli maaha, illa waa tii dhowaan umushaye, aqraadii iyo de wixii la tirsan jiray kaley tirsanaysaa. Tii labaad hadday umusho iyadoo weli cidda bixin tii koobaad, dalqadii labaad baa ku dhacaysa. Tii saddexaad markay umusho dalqadii labaad baa ku dhacaysa. Ta afraad markay umushana haddaanay weli cidda bixin, dalqadii saddexaad ayaa ku dhacaysa. Soo arki maysid, iyaduna saasay kugu daysay buu ku yidhi, oo haddayna cidda bixin intaan la wada umulin, haddii dee ay dhexda ku cidda baxdayna dee intii ka soo gaadhay ayuunbaa furaysa. Waay, wakada luulaa saasuu ku yidhi haddaba in baqiyat ciddatuhaa, haddii ciddadeedu ay baaqi tahay waa sidaa. Wathaaniyatu wa tatluqu athaaniyatu, ta labaad ama wa talaqat athaaniyatu, ta labaad way furmaysaa dalqatan, dalqad keliyay furmaysaa, mid labaad iyo mid saddexaad toona ma furmayso. Waayo tii koobaad dee iyada horta way furtay, ila way ka horreysaybe, kolkay furtay iyadaa ku soo xigtay, iyadu isma furaysee way cidda baxaysaa. Kolkay umusho dee saasaa bay ku cidda baxdayba, kuwiina way furtay saddexdii kale. Marka iyadu dalqad dambe oo ku dhacaysaa, ilay baa-inaa bay noqotee, dalqad labaad oo ku dhacaysaa ma jirto. Wathaalithatu sa saddexaad dalqatayni, laba dalqadood bay furmaysaa, oo dee waa labadii ka horreeyey, tii koowaad iyo tii labaad baa soo furay, tii saddexaad waa iyada way cidda baxdayba, kolkay umushay iyay cidda baxday. Wanqadat, way dhammaanaysaa ciddatuhumaa, tan labaad iyo tan saddexaad ciddadoodu biwilaadatihimaa, dee markay umuleen iyay cidda baxayaanoo wixii ka dambeeyey waxba ma yeelayaan. Saasuu ku ujeeda de mid waliba dhammaantoodba mid waliba taa u horreysa mooyaane intan kaleba dee markay wada umulaan way wada cidda baxayaane. Laakiin wuxuu labadan sida gaarka ah kuugu sheegay su-aasha aad isweydiinaysee kuwii dambe miyaanay furayna iyuu ka jawaabaya, oo wuxuu ku leeyahay wixii ka dambeeyey ciddadeediiba may soo gaadhin, iyadoo cidda baxday baa markaa wilaadada dambe ay timid. Laakiin sheekadaasi waxay soconaysaa waa haddii aanay rajcu meesha jirin de. Haddii tii labaad markii tii koowaad ay furtay uu soo ceshaday, dee maba ciddo tirsanaysa, dee ciddadiiba way go'day. Markay umusho ciddo dhammaanaysaa ma jirto. Tii saddexaad markay umusho dee way furmi, soo arki maysi. Ta afraad hadday umusho iyadiiyon weli cidda bixinna dee way iyadana way ugu sii dari, ilan rajcadiibaa ciddadii hore tirtay, dabeetana umusheedii waxay timi iyadii oo aan ciddaba ku jirin, markaa kuma cidda baxayso. Waayahay, intaasi waa war. War labaad baa jira, wuxuu ku yidhi waqiila, meesha si kalena waa loo dhigay, waxaa la yidhi laa tatluqu luulaa, ta hore horta iyada iska badaa, maba furmaysa ta koobaad, wax dalqadahoo ku dhacaya. Hadda qiilkii kii hore wuxuu ina yidhi saddex baa ku dhacaya hadday ciddadeedu sii baaqi ahaato. Kani cagsiguu taagay, wuxuu ku leey waxbaba kuma dhacayaanba ta koobaad horta. Wa tatluqu albaaqiyaatu dalqatan dalqatan, saddexda kalena midhmidh bay ku furmayaan, dalqad labaadna kuma dhacayso, tu saddexaadna kuma dhacayso. Meesha waxaa isku jiiray laba wadaadoo asxaabtii madhabkee cuslaaya, Ibnulxadaad iyo Abulcabaas ibn Alqaas, iyaa labadoodan kitaab midba si ku qoray. Labaduba maanta waabay inoo daabacan yihiin. Talkhiiska Abulcabaas ibn Alqaas kan dambaa ku qoran, Abubakr ibn Alxadaadna furuucdiisa ama almuwaladaadna waa la yidhaahdaaye waxa ku qoran ka hore uun. Waa laba sheekhood dee mutacaasirayn ahaa, isku wakti ahaa. Abulcabaas baa xagga wafaadka ku horreeyey. Marka Laba kitaab oo koob kooban bay leeyihin, kitaabadoodu ma waaweyn, lakin waa da kitaab, laba kitaab aad loo ictimaado, fawaa'id badan oo masaa'il badan weyn. Marka Ibnulqaas saasuu yidhi, isagoo talkhiiskiisana hadda waa ku qoran tahay. Wadaadkan kale Abubakr ibn Xadaadna isaguna sidan kale ayuu yidhi, taa hore ayuu yidhi. Maawardi labadaba wuu soo guurinayaa. Marka ka Abubakr ibn Xadaad markuu sheego wuxuu odhanayaa Abubakr ibn Xadaad baa yidhi, daa'ifa min alasxaabna way ku waafaqeen. Kan Abulcabaasee dambe markuu sheegana Abulcabaas ibn Alqaas baa yidhi buu odhanayaa, cid la tirsadaana kuma raacin, cid tiro gashaa, yani cid wax ka soo qaad lihina kumay raacin buu yidhi. Isaguna meel dhuxuu doortay. Saaxibu lbayaan Abu Cali bn Khayraan Camraani ibn Abilkhayr Alcamraani isagu wuxuu yidhi kan dambe Abulcabaas ibn Alqaas ayay akharu lasxaab ku tegeen, oo uu ka mid yahay Abuayib Aabari iyo akharu lasxaab buu odhanay. Haddaba waa kii uu Maawardi lahaa wax la tirsadoo ku raacay ma jiraan, ayuu isaguna akharulasxaab ku sheegay. Calaa kulli xaal xagguu ka eegayaa Abulcabaas ibn Alqaas iyo raggan la socdaa? Meesha sawaaxibuhaa baa taalla baa la yihi. Sawaaxibuhaa maxay kula saaxiibeen? Dee ninkay kula saaxiibeen, soo maa? Maxaa isu keenay? Dee ninkanunbaa isu keenay. Tii koobaad markay umushay sawta ninkiiba lagu kala tegey, ilan saddexdiiba way furmeen, tanunbaaba ku soo hadheen. Kolkay tii koobaad umushay iyadunbaaba keligeed baa ninkii ku soo hadhay, saddexdii kale meesha waa ka yaaceenoo waa ka baxeen. Ta labaad markaa waxay umulaysaa iyadoon sawaaxibo jirin, ta saddexaadna waxay umulaysaa iyadoon sawaaxibo jirin, ta afraadna waxay umulaysaa iyadoon sawaaxibiba jirin buu yidhi, oo saaxiibtinimaba aanay meesha oolina lagu kala tegey ayay umulayaan buu yidhi. Marka maxaa dhacaya? Uu tii koobaad markay umusho way wada furmayaan, dalqad dalqad baa ku dhacaysa iyada mooyaane kuwa kale, wixii intaa ka dambeeyana dalaaqba ma dhacayo. Markaa tii koobaad furmi maysa dee, kuwii maaragtay dambana midhmidhkaa marka hore ku dhacay ayuunbaa ku dhacaya. Warkiisu wuu cad yahay, soo maha? Sawaaxibuhaa markaa kelmaddaasu isagu eeganaya. Maawardi markaa meel dhuxuu istaagayaa, wuxuu leeyahay waxaan leeyahay anigu ninkaa la weydiiyo, maxaad ula jeeday sawaaxiba intaad maa dumtu naas maaragtay sawaaxiba, inta suxbadiinu ay jirto tiinii umushaaba kuwa kalay furaysaa, ma saasaad u jeeday mise waxaad u jeeday dee kuwaa lala qabay ama dalaaqa ku dhac ama yaanu ku dhicine, kuwaa imika sawaaxibta la ah imika marka dalaaqu dhacaya ama hala noqdaan ama yaanay la noqonine kuwaasay furaysaa miyaad u jeeday? Markaa kolba siduu u jeeday hala raaco buu leeyahay. Haddii markaa aanay suuroobin in la weydiiyo ama uu dhintayba oo ay markaa suuroobi weydana, dee asalku markaa inaan dalaaq dhicin iyay markaa ay noqoni. Calaa kulli xaal sida la rajaxayaa waa sidan hore. Sawaaxibu haadana dee saaxiibtinimada meesha kumuu tacliiqinine, inay iska tilmaan uun tahay nooc tacriifa oo kale iyay u badan tahay bay leeyihin, saasay u badan tahay baa laleeyahay. In iyada markaa sifada ay ku calliqmayso ma aha. Waay marka waxay leeyihiin dhinac kalena way ka eegano, waana alaaq rajciya bay leeyihiinoo alaaqa rajcigii laa yanfi suxbata, xaggaana way ka yar eegayaan. Laakiin dee laa yanfi suxbata kol hadduu diidayo istimtaaci oo aan dumarkii aanay ninkii xalaalba u ahayn sida madhabku yahay noo iman doonta, dee markaa suxbadii dhaawac weyn baa soo gaar. Haddaba saasuu yidhi waqiila laa tatluqu luulaa wa tatluqu lbaaqiyaatu alqatan alqatan, saasuu markaa isagu uu wadaadkaasi leeyahay. Wain waladat hintaani macan uma hintaani macan طalaqat iluulayaani halaaan halaaa waqiila talqatan wاlukhrayaani talqatayni talqatayni. Hadday isla umulaan baa laga hadlayaa, lababa gaar isula umulan. Wain waladad hintaani macan, labaa hal mar wada umulay, Uma hintaani macan, haddana labadii kalea isku mar iyaguna umulay. Dalaqat iluulayaani, labadii hor umulay way furmayaan markaynu ku soconno sidii Ibn Alxadaad, halaaan halaaan, saddex saddex baa ku dhacaya. Xagee saddexdu kaga dhaceen? Dee horta iyagu way isfurayaan, mid waliba ta kale furaysa. Labada dambana haddii weli ciddadoodii ay baaqi tahay, ilan iyagu horey umuleeno iminka aqraa iyo wax kale tirsanayaan, ciddadoodiiyo weli baaqiya hadday labadan dambana umuleen, dee labadii dambana mid walba way furayaan. Markaa mid walba laba dalqadood bay labadan dambana ay kala kulmaysaa. Dalqad horena way sii haysatay, saddex saddexdii way u dhamaystirmeen, waa labada hore. Wa qiila waa kii Abulcabaas. Tii Abulcabaas haddaynu qaadanana waxay noqonaysaa dalqatan unbaa ku dhacayso, mid walba xabaddaa hore ee saaxiibadii taa la umushay ay ku dhufatay ayuunbaa ku dhacaysa, waxaan dambe dee kuma dhacayaano meeshiiba lama wada joogo. Walukhrayaani, labada dambe ee isla umulay, dalqatayni dalqatayni, ay bikulli qowlin wey. Kii Abulcabaas haddaynu qaadanno iyo kii Abubakar haddaynu qaadannaba, labadaba halkan way iswaafaqayaanoo dalqatayni dalqatayni baa ku dhacaya. Oo sababtu waa maxay? Dee labadaa hore ee hal mar wada umulay, umushoodu waxay timid iyadoo asxaab la yahay, markaa labaduba way fureen labadan dambe, ilaan suxbadiina way joogtaa. Maaragtay waxa weyan qoladan kale de marka horeba suxbada may eeganaynin. Markaa qoladii aan suxbadaba eeganaynin dee waxay leeyihiin labada dalqadood way ku dhaceen, labadaa horeba dalqadoodii way ku dhaceen, wax dambana kuma dhacayaan. Maxay ku dhici waayeen? Dee waxa kulmaya cidda bixii iyo dalqadii ay tani ku dhufan lahayd, ilan waa tan mar ay umuleen, dalqadii ay tani ku dhufan lahayd waxaa hor istaagaya cidda bixeeda. Marka qoladan iyagu waxba isku dhufan maayaan labadan dambe, ilan mid walba saasay ku cidda baxaysaa. Labadii hore markaa dalqadahoodii unbaa ku dhacaya. Labadaa hore dalqadahoodana dee Abulcabaas maba diidanayno, wuu ogolaa, markaa saasay isu waafaqaya. Wuxuu yihi watusadaqu biyamiiniha fii xaydihaa idaa callaqahaa bihi. Watusadaqu, gabadhii waa la rumaynayaa, biyamiinihaa baa lagu rumayn markii ay dhaarato, fii xaydihaa, dhiiggii inay heshay, idaa callaqahaa bihi. Callaqahaa yani callaqa alaaqahaa weeyaan, iyada dee ma calliqaya, alaaqeedu calliqayaa, hadduu ku calliqay iyada, yani iyada alaaqeeda hadduu bihi bilxaydi ku calliqay, saasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi idaa xidti fa anti aaliqu, haddaa xaydid dhiig maarata oo dhiiggii heshi waad furan tahay buu yidhi. Deetana waxay tihi waan helay dhiiggii oo alaaqaasi wuu dhacay. Waa la rumaynayaa, maxaa yeelay dee waa walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir faannisaau mu'tamanaat bima fii arxaamihina. Waa lagu aaminay wixii arxaamtooda ku jira, waayo waa tan aayaddu leh yaanay qarinin, yani in qowlkoodu masmuuc yahay bay sheegaysa. Haddaanu qowlkoodu masmuuc ahayn de waxba qarinteeda iyo qarin la'aanteedu hadalkeedaba cidima qaadanaysee, qarinteeda iyo qarin la'aanteedu macnamay samayseen. Laakiin markii la yidhi xalaal uma aha inay qariyaan wixii Ilaahay uu ku abuuray arxaamtooda, ayaa waxaa halkaa laga qaatay ana almar'ata mu'tamanatun fii raximiha, raximkeeda iyada ayaa lagu aaminay, markaa wixii xaggaa ka jira iyada sheegaysa. Laa fii wilaadatiha fi lasaxi, inay umushay warkeeda loo qaadan maayo sida asaxa ah. Oo hadduu yidhahdo haddaad umusho waad furan tahay, iyadoo ilmo yar seetay timid oo waan umulay bay tiri, waayahay alaaqii ma dhacaysa? Wuxuu yidhi ma muxuu ahaa kani maymay maad umulin buu yidhi, meelkaad ka keentay, waxaad adigu umushay ilmahani ma aha, soo cadday inaad adigu umushay. Miyaa loo aqbalayaa mise looma aqbalayo? Asaxu waxa weeyaan loo aqbali maayo, maxaa yeelay wilaadada lisuhuulati imkaani albayinati calayha, in markhaati loo helo ayaa suuragala. Amaa dhiiggeeda waxaa laga yaabaa inaan aanay haddana ay tirahdo de imika waan ka daahirsaday, waxa weya 2 cisho ka hor bay waqti saasay ahayd, iminkana waan ka daahirsaday. Laakiin de maaragtay dhalmadu dee gabadhu inta badan keligeed meel ku banaan cidla kuma umushe e, Waa lala joogaa, waa laga umuliyaa. Markaa in bayinadii la helo iyaa iska sahlan. Muqaabil asuxu wuxuu ku shaqaynayaa walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa allahu fii arxaamihin in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Waa mu'tamana buu leeyahay, waa raximkeedii iyadaa lagu aaminay. Wixii ay markaa tiraa waan umulay waa loo qaadanayaa. Marka xaggii nasabka bay leeyihiin iyada hadal kama taagna in aan loo aqbalayn, ila nasabkii ninkiibay wax ilxaaqinaysaa. Taasi markaa iyadu dee hawl iyadii ka baxsan weeyaan oo ninkiibay nasabkii ilxaaqinaysaa, taa loo dhegaysan maayo. Laakiin marka arrintu talaaqii ku calliqnaa ay tahay waa loo aqbali buu wejhigaasi leeyahay. Bal rajcadana iyadoo sida kale la rajaxayo iyaa inoo iman doonta. Halkaa malaha waaba naskii Shaaficiye, cagsigaa inoo iman doona, iyadoo asax unbuu ka cabiri doonaa, laakiin wuxuu rajixi doonaa hadday tiraahdo markii iyadoo ciddadii ku jirta ay tiraahdo waan umulay oo waan cidda baxay, in la rumaysanayo ayuu rajixi doonaa. Wuxuu yihi walaa tusadaqu fiihi fii tacliiqi gayriha. Walaa tusadaqu gabadha lama rumaysanayo oo lagama yeelayo fiihi filxaydi weeyaan, xaydkii loo aqbali maayo fii tacliiqi gayriha, fii tacliiqi talaaqi gayriha, tu aan iyada ahayn talaaqeeda calliqintiisa lagu calliqay iyada xaydkeeda. Yacni maalan Caasho talaaqeedii ayuu wuxuu ku calliqay Maryam maalan xaydkeedii, oo muxuu yidhi idaa xaadat Maryamu fa Caaishatu taaliqun buu yidhi. Markaa labuu isla doontay, soo ma arkaysi? Hadhow bay Maryam tiri xidtu, waaba dangeladeedu iyo meesha weydaaratay doonaysa hadday doonto, waan helay bay tiri. Miyaa markaa dalaaqii Caaisha ma ku dhacayaayo ma la odhanayaa way furantay? Maya baa layihi. Hawshani waa hawl iyada khusaysa, waa laga aqbalayaa warkeeda, waa laakiin wixii iyada khuseeye wey. Laakiin wixii ummado kale maaragtay waxa weeyaan ku tacalluq wax waa iqraar, iqraarkuna waa xujatun qaasira weeyaan, iyada dhaafi maayo. Marka waxaan wax iyada u gaara unbuu noqonayaa. Iyada dalaaqeeda haddii laga hadlayana waa loo aqbali, tu kalese dalaaqeeda warkaasi kuma soconayo. Maxaa ka ratimay marka? Masaladan kalea kasii ratimaysa. Walow qaala hadduu yidhaahdo in xidtumaa, labadiinuba haddaad dhiiggii heshaan, fa antumaa aaliqataani, waa furantiin ama aaliqaani. Fazacamataahu way sheegteen labadiiba, mid waliba waxay tihi anna waan helay, tanna waxay tihi anna waan helay. Wakadabahumaa, alla been badanaa bui, labaduba waa iska hadlayaan, waxba kama jiraan, tanna waad iska hadlaysaa bui, tanna waad iska hadlaysaa. Sudiqa biyamiin, isagu baa la dhaarinayaa. Ilan tani inay furantahay waxay u baahan tahay taa xaydkeedu inuu sugnaado, tani inay furantaana waxay u baahan tahay tan kale xaydkeedu inuu sugnaado. Labadiiba markuu beeniyey mid waliba iyadu nafteedii way haysataayoo beenintiisu iyada waxba kama qaadayso, laakiin maxay u baahan tahay? Ta kale xaydkeediina inuu sugnaaday u baahan tahay. Markaa tii kale ayaa mar beenintiisu ay uga shaqaynaysaa, taa kalena nafteeda waaba loo aqbali lahaa warkeedii, tii kale xaydkeedii ayaa iyaduna ay u baahan tahay bayino ama iqraar ay uga baahan tahay. Markaa hadduu labadiiba beeniyo isagunbaa la dhaarinayaa, kolkii la dhaariyana labadiiba waa joogaya. Walaa yaqacu markaa dee dalaaq markaa dhici maayo, isagaa la rumaynayaa. Alaslu dee cadamu alaaq baa la leeyahay. Markii uu tan beeniyeyna taas markaa waxa weeyaan alaaqeedii wixii uu ku calliqnaa lama hayo, taa markuu beeniyeyna tan alaaqeedii wixii uu ku calliqnaa. Ilaan mid walba alaaqeedu wuxuu ku xidhan yahay labada xaydba in la helo. Mid walba alaaqeedu wuxuu ku xidhan yahay in labada xaydba la helo. Wain kadaba waaxidatan, hadduu mid uun yidhahdo adu waad iska hadlaysaa, tani waa runteed laakiin adiga waa beentaa, alaqad faqad, taa uu beeniyey unbaa furmaysa, ti uu waa runtaa yidhina way joogaysaa. Ilan waa runtaadu nafteeda waxba uma tarayso, ta kale anfacaysaa. Ilan mid walba nafteeda umay baahnayn rumayntiisa, umay baahnayn, hadalkeedaa ku filaa, sheegashadeeda ayaa xagga nafteeda ugu filaa. Rumayntiisu waxay ka anfacaysay taa kale dhiiggeedii inuu u sugnaado, ayay inuu taa kala rumeeyaa ay ka anfici lahay. Markaa markuu mid rumeeyey dee tani Tii ay u baahnaydna way haysta, waa ka isagu heblaayo rumeeyey, teedana iyadaaba isu haysaba. Marka waxay leedahay heblaayo soo ma xaydino maad rumaynin, ha anna waan xayday. Haye, de anu horta saasaan ku furanahay, imana diidmadaada iyo aqbalkaaguna aan umama baahnaynba de marka nafteeda laga hadlayo. Marka iyadu halkaasay ka baxaysa, way iska hadlaysaa dan markaa tii kalun bay ka shaqaynaysaayo, tii uu waa runteed yidhi unbaa meesha joogaysa, iyaduna warkaasi waa cadiya soo ma. Waxaa lagu yar dawakhaa tii la beeniyey baa furmaysa, tii la rumeeyeyna ma furmayso, ayay waxoogaa maskaxdu yar lakin waa iska sahlantay markaad intii hore soo fahanto. Wain kadaba waaxidatan alaqat faqad, marka taasaa furmaysa. Walow qaala hadduu yidhaahdo in aw idaa aw mataa dallaqtuki fa anti aaliqun qablahu halaaan. In allaqtuki haddaan ku furo, fa anti aaliqun qablahu hortiibaad furan tahay halaaan saddex dalqadood. Idaa allaqtuki markaan ku furo, fa anti aaliqun qablahu halaaan. Mataa allaqtuki goortaan ku furo, fa anti aaliqun qablahu halaaan. Haddaan ku furo ama markaan ku furo horteed baad saddex dalqadood ku furan tahay buui. Faallaqaha, markaasuu haddana yidhi anti aaliqun waad furan tahay. Waaya, kani waa kii munajaska ahaa soo maha, maxaana ku calliqan saddex dalqadoodoo hee ka horeeya. Waay, markaa saddexdaasi way ka horeynayaan, saddexdaasi markay ka horeeyaan ay dhacaan, dee ma zawjaaba? Zawjaba maaha. Markaa anti aaliqun markuu leeyahay iyadoon zawjaba ahayn ayuu anti aaliqun leeyahay. Marka anti aaliquntu ma dhacaysa miya? Oo hadday dhici weydo maxaa dhici haddana? Dee haddaan dalaaqba dhicin kii calliqnaana dhici maayo, ilan kan calliqani wuxuu ku xidhnaa dalaaq buu ku xidhnaa. Masaladan waxaa la yidhahdaa mas'alatu dawr ama dawr alaaq, addawr fi alaaq ama almas'ala asurayjiya. Abulcabaas ibnu Surayj ayay masaladu ku caan baxday, masalada isagaa caan bixiyey, qaarkoodna waabay ku tacniyeen, laakiin dee sax ma aha. Abulcabaas ibnu Surayj waa imaam min aimati almuslimiin, waa bal waxaaba la yidhi waa mujadid alqarni athalith, shaykhu lislaami fi zamanihi, Axmed ibn Cumar Albaghdadi Albaz Alashhab baa la odhan jiray. Nin sahlan mu ahayn fiqigana, dee waxa weya waa xaamilu liwaa'ihi. Haddaba waa masaladii surayjiyada ee saddex baa ku jira. Wuxuu yidhi waqaca almunajazu faqad, ka naajiska ah un baa dhacaya. Ka naajiskii waa kee? Kaa fatallaqahada uu ku sheegay. Tacliiqii waxba laga soo qaadi maayo, kaa munajaska ah ayuunbaa dhacayo oo anti aaliqun dalqad baa ku dhici. Haye, kii mucallaqa ahaayee idaa dallaqtuki fa anti aaliqun qablahu halaaan, kii suuragal maaha baa la leeyahy, waayo haddii la socodsiiyo waxay noqonaysaa kana inuu dhici waayo, hadduu kani dhici waayona kii mucallaqiina inuu dhici waayo, haddaanu kii mucallaqu dhicinna kan munajaskii waa inuu dhaco, haddii munajasku dhacana mucallaqii waa inuu dhaco. Wareerkaas waa doorka lagu sheego, way iska daba wareegeysaa, way masalada iska daba wareegeysa, meelba ma fadhiisanaysaba. Waa xalqa mufraqa oo kale, waa goobo sidaasoo meel ay ka bilaabmaysa iyo meel ay ku dhammaanayso aan la garanayn. Saasaa waa daa'ir laguu leeyay, maantoo dhan buu soconaya hadalku haddaad wad istiraahdo, meel uu ku soo afjarmayaba maba jiraba. Waaya, saas marka markaa si aan maxaa saa loo sameeyey? Marka dee waxaa la yidhi wixii mar haddii uu waxaa la yidhahdaa ibtaalu dawr baa la yidhahdaa, dawrkii baa la burinaya. Waana Ghazaali siduu marka hore ku tegey addawr, wuxuu qoray kitaab le Alghawr fi mas'alati dawr, Alghawr fi mas'alati dawr. Markaa wuxuu ku tegey marka hore, wuxuu ku tegey baan filaya aduu laba kitaab iskhilaafsan weeyaane. Marka hore waxaan filayaa inuu ku tegey tasxiixu dawr oo alaaqan inaanu dhacaynba laa shayada soo socota wey. Haddana wuxuu qoray Gaayat alghawr fi diraayati dawr. Kii hore Alghawr fi dawr buu ahaa. Gawrku waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan in gunta loogu dhaadhaco Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran, yani mid dhulka galay oo marka waxa wey meel aan laga soo saari karayn. Marka algawr buu yidhi in gunta loogu daadego fii mas'alati dawr weeyaan, halkaa laga soo daro. Kiibuu haddana ka daba tegayoo gaayat lgawr buu yidhi fii diraayati dawr, cagsiguu ku tegey taana, kii hore cagsigiisa ayuu ku tegey. Marka calaa kulli xaal masaladu masale aada u dhib badan wey. Marka qoladan munajaskaa dhacaysali waxay leeyihin lianlaa yansadda baabu alaaq. Haddaynu nidhaahno munajaska keliyihii ma dhacayo, wixiiba wada dhacayaan, dee dhicidii suuragal maaha. Deetana waxaa imanaysa in la yidhahdo ninkan waxbaba kuma dhacayaan, sida qolada soo socota waqiila laa shay, wax allo wax dhacayaaba ma jiraanba. Deetana ninkani markaa gabadhan maba furi karaa soo baxaysa, weligii inuu haysto un mooyaane si alla si u furi karaaba maba jirayso. Weliba khaasatan hadduu yidhaahdo idaa waqaca calayki alaaqii fa anti aaliqun qablahu halaaa, xataa wakiil markaa ma samayn karayo. In allaqtuki malaha dee wakaalad iyo waxbaaba ka suuragal noqon lahaa, laakiin idaa waqaca calayki alaaqii fa anti aaliqun qablahu halaaan, dee xataa wakiilku alaaqa uu ridaya waa alaaqiisii uun soo maha. Marka baabu alaaqba inuu xidhmo iyaa meeshii ka imanaysa. Si aanay taasi u dhicin haddaba alaaqa waxa xidhaya waa mucallaqane, mucallaqana meesha laga saarayaa baa li. Deetana munajaskaasunbaa dhacay. Wa qiila qiil baa yidhi halaaun, maye saddex dalqadood baa dhacay. Oo maxay kala yihiin? Dalqadii munajaska ahayd way dhacaysaa, kii mucallaqiina inta suuragalka ah baa ka dhacaya oo dee laba dalqadooda soo arki maysid. Markaa waxay noqonaysaa dalqadan iyo laba dalqadood ka horeeya. Dalqadda saddexaad baa wax kharibayse ee mucallaqa ku jirte, taa saddexaad meeshaa laga saara buu kaasi leey. De laakiin waxa waa taxakum, saddex dalqadoodoo ku wada calliqan wasfi keliya inaad tidhahdo labana way dhaceen midna ma dhicin. Saddexdu markay labadu dhacayaana ninku saddex buu haystaa, ilan waa qabla weli munajaskan way ka horeeyaan, labadani waxay dhacayaan qabla munajas bay dhacayaan. Marka isagoo dalqadii saddexaad oo maxal leh in aad dalaaq wada socday kala reebtoo tidhaahdo intaasina way dhacday intaasina ma dhicin, waa taxakum baa. Wa qiila laa shaya, qiilna wuxuu leeyahay laa shaya. Qaarkood waxay yidhahdeen waaba akharu asxaab. Ibnu Surayj waxa weeyaan waa kan shaaric halka wakhtaarahu kathiiru min alasxaab, bal qaarkood waa akharu asxaab bay yidhahdeen. Culamada madhabka badankoodu sidaa Ibnu Surayj uu markaa waxa weeyaan ku tegayoo inaan meeshan waxba dhacayn ah ayay markaa qabaano. Iyagu qolada waxa lahahdaa tasxiixu dawr, qowlka horena ama ibtaalu dawr bay labada qowle hore noqonayaan. Wareeggii baa masalada laga saaraya la diidaya. Qoladan kalena waxay ha wareegtay da deetana markaa dalaaqba ma dhacaya. Markaa tasxiixu dawr baa la yidhahdaa qolada. Wa qiila laa shaya. Walow qaala hadduu yidhaa markaa Ibnu Surayj baa dee adu masalada kolley qowlkan uu caan ku yahay. Qaarkood markaa waxay yidhahdeen masaladaa markuu Ibnu Surayj keenay dadkii ummaddii wuu wareeriyey, inuu masaladaa keena ma aha. De wixii waa wax suuragale, ila wax inuu suuragal yahay unbaa lagu keenaayo. Wixii waaba wax suuragale, hadduu midi intuu ku qawlo uu kuu yimaado maxaad ka yeelaysaa? Waa in de waxa weeyaan wixii la baaro. Walow qaala hadduu yidhaahdo in daahartu minki, haddii aan kaa dihaaro, aw aalaytu ama aan kaa dhaarto ilaagii, aw laacantu ama aan licaan kula galo, aw fasakhtu bicaybiki ama aan faskh bilcayb sameeyo oo nikaaxaagii aan ku faskhiyo ceeb kugu soo baxday, fa anti taaliqun qablahu halaaan. Intaan iilaagu dhicin, een dihaarku dhicin, een maaragtay licaanku dhicin, een faskhigu dhicin hortiiba saddex baad ku furan tahay. Uma wujida almucallaqu bihi, kadibna dihaarkii la helo ama iilaagii la helo ama licaankii la helo ama fasku bilcaybkii la helo, fa fii sixatihi alkhilaafu, isla khilaafkaasunbaa gelaya de, ilan waa dawrkii uni, ilan dihaarkan iyo iilaagan iyo licaankan iyo fasku bilcaybkan waxaan oo dhami maxay u baahan yihiin? Nikaax bay u baahan yihiin. Marka haddii de waxa weeyaan La yidhaahdo alaaq saddexaa ka horreeyey, iyagii markaa inaanay dhicin baa dhacaysa. Iyagii haddaanay dhicinna alaaqii ka horreeyey dhici maayo, haddaanu kaasi dhicinna iyagii waa inay dhacaan, hadday dhacaanna isagii ha dhaco. Saasay markaa u soconaysa. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wai'tuki mubaaxan fa anti aaliqun qablah, haddii aan jimaac xalaal ah ku jimaaco, fa anti aaliqun qablahu, hortiibaad furan tahay. Uma wai'a, kadibna uu jimaaco, lam yaqac qatcan. Halkan khilaafka ha gelinin oo ha odhanin dawr baa gelaya, halkaa alaaq ma dhacayo. Waayo inagu madhab ahaan waxaynu aaminsannahay gabadhu iyadoo furan dalaaqeedu rajciba ha noqde eh in aanay suura in aan markaa waxa weyaan jimaaceedu aanu bannaanayn. Markaa markuu leeyahay markaan haddaan ku jimaaco jimaac xalaala hortiibaad dalqad ku furan tahay, soo arki maysid, hortiibaad ayaad furan tahay markuu leeyahay, haddii furiinkii la rido jimaacii baa ka baxaya xalaalnimadii. Kolkuu jimaacii xalaal noqon waayana mucallaq bihigiiba lama helin oo dalqadii ma dhacaysa baa imanaysa. Dalqadii haddaanay dhicinna dee waxa weya jimaacii xalaal buu noqonaya. Jimaacii markuu xalaal markaa eeg wuu jiraa dawrkii wuu jiraa, laakiin haddana khilaafkii dawrku kuma jiro. Maxay tahay markaa sababtu? Sababtu waxa weeyaan halkan iqlaaqu ama sadu baabi alaaq baan ka suuragalahayn. Dee qaab kale u fur, waxaad jimaac kaga waad furan tahay iska dhe haddaad doonaysa inaad furto. Alaaqii baa halkan suuragal ah oo baabu alaaq ayaan xidhmaynin. Marka maadaama aan baab alaaq xidhmaynin, intan cibaaradan dawrbaha ka laazime eh aqwaashii alaaqa dawr daa'irka ah ku jirtay ma imanaysa weeyaan. Laakiin iyada sideeda dee dawrkii wuu ugu jiraa. Waliba madaahibtu waa isku waafiqi haddii de waxa weeyaan gabadhu ay khayru madkhuul tahay, gabadh aanu weli laba aqal gelin, hadduu hadalkan ku yidhaahdo in wai'tiki mubaaxan fa anti taaliqun qablahu, hadduu yidhaahdo dee taasi waxa weeye wadcigeedani waa wadcigii dukhuulkuwa uu ku dhacayay ee ciddaba ay ku yeelan karaysay. Dalaaq ka horreeya hadduu dhaco ciddaba ma yeelanayso. Haddaanay ciddaba yeelaninna jimaacii muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonayaa. Dee gabadha furayoo aan ciddana ku jirin jimaaceedu waa laysku waafaqayaa inuu xaaraan yahay. Hadduu jimaacii xaaraan noqdona dalaaqii ka horreeyay ma dhacayo. Saasay noqonaysaa marka. In wai'tuki mubaaxan fa anti taaliqun qablahu wuu yidhi, uma wai'a lam yaqac qatcan, qaci ahaan. Yani halkan khilaafkii ha gelinin, halkan alaaq ma dhacayo, waayo hadduu alaaq dhaco dee wadcigiiba xalaal noqon maayo. Walow callaqahu bimashii'atihaa, waynu ka baxnay markaa dawrkii. Walow callaqahu haddii uu ku calliqo alaaqa bimashii'atihaa, gabadha mashii'adeeda, oo uu yidhaahdo khitaaban isagoo toos iyada ula hadlaya, anti taaliqun in shi'ti, waad furan tahay haddaad rabto. Ushturitat, mashii'adii baa la shardii, calaa fawrin, si degdega, oo waxaan dee nooc tamliiga baa ku jira. Tacliiqba ha ahaado maarata suuraduye waa tacliiqun oo laakiin haddana wixii jawaab buu raadinayaa, fiihi macna tamliig, macno tamliig ayaa ku jira. Marka waxaa la rabaa si fawri oo degdega inay u jawaabto. Aw bimashii'ati ajnabiyin falaa fi lasaxi, aw haybatan dhe, haddii aan lala khitaabin, hiya aaliqun in shaat buu yidhi, aniyo gabadha iska furo, waa lagu yar qalqaaliyo, haye way furan tahay hadday rabto buu, way furan tahay hadday rabto. Ha kaasi isagu tacliiq maxdiya weeyaan, waayo qof aan lalaba hadal waxba lama tamliikiyo, tamliikii ka suuragal maa. Marka falaa fi lasaxi, sida asaxa ah hadday qaybo tahay meeshaa dee tamliik ma jiro. Sidaa daraaddeed khitaabna de qof maqan jawaab deg degaa laga doonaya, ama wuxuu iska noqonayaa tacliiq maxdiyuu noqonayaa. Deetana mar alla markii ay shi'tu tiraahdo goor dambeba ha noqote iyay ku furmaysaa. Aw bimashii'ati ajnabiyin oo khitaaba weeye, mid ajnabiya hadduu kula khitaabuu yidhaahdo in shi'ta fa zawjatii aaliq, ama zawjatii aaliqun in shi'ta, islaantu way furan tahay haddaad rabto, iyaduna waa falaa fil asaxiyo.
Iyadana meeshani waa iska tacliiq uune, tamliik ma aha. Ha la khitaaba isaga, laakiin dee isaga marka waxa weeyaan mar haddii aanu maxalu talaaqi ahayn, meeshii la furayey haddii aanu ahayn, wax tamliigii meeshaa kama jire, tacliiq uun buu noqonayaa. Muqaabil baa labadaba ku jira oo le markaa waxa weeyaan maya fawriya la shardiyayaayo. Tanna markuu yidhi ant zawjatii taaliqun in shi'ta, khitaabkaa uu la khitaabay ayaa in shi'tidii u eg. Markaa sidii taaba looga doonayey inay fawriya meeshaa ay ka dhacdo ayaa halkana khitaabkani uu keenayaa. Tan kale ee inshaa'atna wuxuu ka eegayaa inay maxalu talaaqii mashii'adiisii ay tahay. Marka waxaa khilaafku uu ka imanayaa uun markan dee imaamku Imaam Shaafici raximahullah markuu san qabo ee uu qabo anti taaliqun in shi'ti, marka uu yidhi fawriyaa la shardiyaa, ma wuxuu ku dhisay in ay waxa weeyaan xaaskiisii tahay oo marka ay la mid tahay talliqii nafsaki, ma halkaasuu ekeysiinaya? Marka haddii cid kale lagu calliqana noqon mayso, haddii iyada lagu calliqo mashii'adeedana ama khitaab ha noqoto ama tan kale ha noqotee tamliig bay noqon. Masaasa mise mayane waa xagga wuxuu ka eegaya xagga khitaabka oo qofka marka mashii'adii lagula khitaabo ayay tamliig noqonaysaa, mise waa labadoo wada socda, in lala khitaabo cidda lala khitaabayaana qofkii markaa waxa weeyaan furmayey uu yahay. Markaa qolada muctamidku waxay leeyihiin waa labadoo wada socda, waa in maxalu talaaqii ayuu yahay qofkan mashii'adiisa lagu calliqay, in toosna loola khitaabo. Labadaasoo wada socda markay tahay ayay baashu noqonaysaa tamliig, oo macna tamliig uu soo gelaya, haddii kale ma soo gelayo. Midba iyaday isku waafaqsan yihiinoo in shaaa zaydun fa zawjatii taaliq ama zawjatii taaliqun in shaaa zaydun. Qofka mashii'adiisa lagu calliqay waa qof kale, waana lalamana khitaabina si qaybe ah ayaa maarata waxa weyaan loogu calliqay. Taasi waa tacliiq maxdiya, taa way isla ogol yihiin. Tan de waxa weeyaan in shiti anti taaliqun in shi'tina, iyaduna de waa sidii madhabka Shaaficiba uu ahaayo in fawriyadii halkaa la shardiyayo waa madhabkii Shaafici. Marka labadan u dhaxeeya ayaa markaa khilaafkaasi ku jira. Walow qaala almucallaqu bimashii'atihi, qofkii haddaba rabitaankiisa lagu xidhay furiinku hadduu yidhahdo shi'tu, waan doonay, kaarihan biqalbihi, isagoo laakiin qalbiga ka nacaya ayuu wuxuu yidhi waan rabaa, iyadii baaba tiri waan rabaa, waana is adkaynaysaa uune wadnahay farta ku haysaayo wadnuhu saasuu u gariirayaayo furiin baa kugu dhici bay leedahay, laakiin haddana waa is adkaysa, waan rabaa bay tidhi. Ama kii kale lagu xidhay waan rabaa buu yidhi, waqaca dalaaqu dee u dhacay. Annagu marka horeba waxaan soo baxay umaynu ognahay, waxa qalbiga ku jira ma ogin. Wa qiila laa yaqacu baatinan, qiil baa wuxuu leeyahay mayane e baatin ahaan, yani cind Allaahi, xagga maarata fiima cinda Allah ma dhacayo. Haddii hadhow toole heshiiyaan, war waxaan wadnahaasaa ii booday, wallahi waa nacaye, laakiin dee waa iska kaa giijinayey, laakiin maan rabin hadday tidhaahdo oo isla gartaan, dalaaq ma jira, way iska wada joogi karaan ayuu qiilkaasi leeyahay. Maxaa yeelay mashiicadu waa rabitaankii dee qalbiga ahaa, laakiin sida saxdaa waxa weeye rabitaanka wax lagu xidhayaa waa wixii afka ka soo baxa, la tilaaca lana cala alquluub. Markaa xaqiiqa madhabka marka muctamadki waxa weeye xataa baatinan bay u furmaysaa, xataa baatinan way u furmaysaa. Waayahay, waxaana la yidhi sideedaba markan lagu calliqayo maqsuudku waa hadalkaa loo jeeday, qalbiga looma jeedo. Walaa yaqacu talaaq ku dhici maayo bimashii'ati sabiyatin wa sabiyin, ilmo yar rag iyo dumarba, ilmo yar mashii'adii. Wuxuu yidhi in shaa'at bintuki fa anti taaliq, hadday inantaadu rabto, inantiina waa ilmo yaroo 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir iyo 9 jir aan qaan gaadhin, waxaas ictibaar male, dalaaq ma dhacayo. Waan rabaa hadday tidhaahdo dalaaq ma dhacayo. Wa qiila qiil baa la yaqacu bimumayizin, haddii ilmaha yar uu mumayiz yahay, xaddu tamyiiz hadduu leeyahay, mashii'adiisa waxbaa ku dhacaya. Oo dee markii baabulxadaano la joogo wixii mumayiza waa tii labada waalid la kala dooransiin jiray, ee ikhtiyaarkiisu kii uu doorto waa tii loo dhiibi jiro, markaa ikhtiyaarkiisu macnuu samayn jiray. Marka halkana mashii'adiisu macnaha samaysa bay yidhaahdeen, laakiin waa laga diidayo qiyaaskaasi waa qiyaasun maca alfaariqi baa la yidhi. Halkani waa tasaruf, halkaasina Waa isaga jacaylkiisii iyo sida uu doonaya iyo halkuu doonaya inuu joogo in la raaciyo un weeyaane, tasaruf iiqaac wax la ridayo ma aha. Walaa rujuuca lahu qabla almashii'ati. Qofkaa mashiicada ku calliqay alaaqa, ama kaa fawriyada loo shardinaya ha noqdo ama ka aan loo shardiyayna, labada jeerba laa rujuuca lahu qabla almashii'a. Oo xataa markaan waa tamliik leenahay, sawnagii tamliiga lahayn waa laga noqon karaa. Alliqii nafsaki markuu yidhahdo wuu ka noqon karayay, laakiin waxay leedahay halkan suuradii tacliiqaa meesha taalla, waa tacliiqun fiihi macna tamliik. Marka meeshii tacliiq baa yaalla, tacliiqna lagama noqon karaynin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun halaaan ilaa an yashaaa zaydun dalqatan, saddex dalqadood baad furan tahay in Zayd uu hal dalqad rabo mooyaane, ama aabbaa, ilaa an yashaaa abuuki dalqatan, saddex baad ku furan tahay haddaan aabbahaa dalqad rabin ama inuu aabbahaa dalqad rabo mooyaane. Deetana odaygii wuxuu yidhi dalqadaan raba. Fashaaa, wuu doono, wuxuu yidhi dalqadaan raba. Fashaaa dalqatan, dalqad baan rabaa buu yidhi. Lam tadluq, maba furmaysaba. Way badbaaday gabadhaas, xataa dalqadii way ka badbaadaysa. Say dalqadii uga badbaaday? Dee saddex dalqadood buu calliqay. Maxaanu ku calliqay? In aanu odaygu dalqad rabin, oo macnaheedu yahay hadduu dalqad rabo saddexdani ma dhacayaan. Isagu dalqad mabuu calliqinba, hal dalqad mabuu calliqin, wuxuu calliqay saddex dalqadood. Saddexda dalqadoodna waxay ku calliqan yihiin inaan odaygu dalqad rabin. Marka hadduu odaygu yidhahdo dalqad ma rabo, saddexdii way dhacayaan. Haddii laakiin uu yidhahdo dalqadaan rabaa, dee markaa waxa weeyaan shardiga waa sidii iyadoo la yidhaahdo saddex baad ku furan tahay haddaanad guriga gelin. Hadday gasho dee waxba dhici maayaan. Marka haddii imakana odaygii yidhahdo dalqad baan rabaa, waxba dhici maayaan. Waa sida. Laakiin maskaxdaa si kale kusoo degdegi lahayd, sidaa lafteeda way jirtaayo. Waqiila taqacu dalqato, may hal dalqad baa dhacaysana waa la yidhi. Oo yacni ujeeddada hadalku waxa weeye saddex baad ku furan tahay haddaan aabbahaa dalqad rabin, oo hadduu isagu dalqad rabo dee mid baad ku furan tahay. Sidaa weeyaan ujeeddaduna waa la yidhi. Markaa dalqad baa dhacaysa, lakiin waxaanu leenahay hadduu isagu yidhahda saasaan u jeeday, waynu ka yeelaynaa. Laakiin haddii isaga ujeeddadiisa aynaan garanaynin, dee waxay la mid tahay uun saddex baad ku furan tahay haddaanad guriga gelin. Hadday gurigii gasho waxba dhici maayaan. Tanna waa sidii oo kale oo waxba dhici maayo. Walow callaqa bificlihi, hadduu isaga ficilkiisa dalaaqii ku calliqo, fa facala naasiyan, deetana uu sidii sameey wixii uu sameeyo uu ku calliq, yani wuxuu yidhi haddaan gurigaa hebel dib u soo galo xilahay furan waaya. Fa facala, arrinkiibuu sameeyo, gurigiibuu soo galay naasiyan, isagoo is-ilowsan inuu gurigan ku xilo furay, naasiyan litacliiqi, tacliiqii isaga oo ilowsan, aw mukrahan, ama isagoo la qasbay. Dee maaratay rasaas baa loo wato, soco baa waa la soo kaxeeyey, lama soo qaadin ya. Haddii lasoo qaado iyadu maarata hadalba ma imanayo, laakiin ninkii waa la soo kaxeeyo, qorigii baa lagu soo maaratay ilaa uu gurigii ka soo galay. Lam tatluq fi ladhari, sida adharku uu yahay ma furmayso. Waa laba qowlo, waxaa la yidhaha qowlaa xinthi naasi baa la yidhahdaa, qowlaa xinthi naasi. Qofka naasiga ee is-ilowsanee wixii uu ka dhaartay ama ku xila furay isagoo is-ilowsan sameeya, dhaartaasi ma qabanaysa, furiinkaasina ma dhacaya? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waa dhacaya, waana say madaahibta u badantay, way dhacayaan bay leeyihin, waayo waxani waa xukun wadciya, xukun takliifiya ma aha, markaa wuu fulaya. Qowl kalena wuxuu leeyahay, waana ka muctamadka ah, maya, cufiya liummati can alkhata'i walnisyaani wama stukrihuu calayhi. Qofku wuxuu yihi rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ilahayna qad facaltu buu yidhi. Marka isagoo islowsan hadduu gurigii soo galo, ama isagiioo la qasbay, qasab inta lagu soo kaxiyey la soo geliyey. Hadda qasabku maaha inay odayaashu ku qayliyaan oo odayaasha ay yidhaahdaan waxa weeyaan ilow ilow samee, nama qal adeer, adeer nama qal, ilahay ka yaab nama qal oo gal, hadday yidhahdaan deetana odayaashii isagoo ixtiraamaya uu soo galo, kaasi ma qasbana. Idigii ikraha waa inagii soo marnay waxyaalaha uu ku dhacay. Haddaba isagoo mukraha hadduu soo galo ama isagoo naasiya uu soo galo, qowlka muctamadkii Alaaqaasi ma dhacayo weeyi. Aw bificli gayrihi walow callaqa kaasi markaa isaga ficilkiisay taasi ahay. Aw bificli gayrihi, qof kale ficilkiisa ayuu ku calliqay alaaqii. Dib hadduu hebel halkaa u soo galo xilahay furan buu yidhi. Miman qofkaa uu sidaa leeyahayna wuxuu ka mid yahay cidda yubaalii bitacliiqihi, hadalkiisan iyo tacliiqiisan wax ka soo qaadaysa oo danaynaysa oo inaan xiluhu ka furmin waxa weeyi danaynaysa, oo cid arrintu ay khusayso, dee sida qaraabadiisii iyo dadkii markaa waxa weeyaan danaynaya, bal ninkay naga daayinta yani islaantu ka furmina odhanayay, dadkii nooca ah haddii ay yihiin, wa calima bihi, loona sheego la yidhi ninkii wuu ku xila furay, bal meesha gurigaa dib ha ugu soo noqo, waa loo sheego, waxa ninkii saasuu yidhi, hadduu ninkaas dib gurigaa ugu soo noqdo xilahay furan buu yidhi, waa loo sheego, warkii baa la gaadhsiiyey. Deetana fa facalahu naasiyan aw mukrahan, kiibaa isna arrintii sameeyey isagoo ilowsan ama isagoo mukraha ayuu sameeyey, fakadaalika waa sidaa hore oo kale uun, oo dalaaqii sida adharkaa dhici maayo isagoo islowsan oo meesha ku soo noqdo ama lasoo qasbo. Wailaa haddii aanay arrintu sidaa ahayn fa yaqacu qatcan, shaki la'aan uu dhacaya. Oo waa maxay? Qofkani maba aha qof danaynaya, waa qof aan ismaba yaqaanaanba. Guriga la gelayaana dee guri markaa isagu uu maalan saameynba kule, waa inuu markaa guri galay oo arka ka soo baxay, ninkaas hadduu dib oo dambayse gurigaa ugu soo galo buu yidhi, nin ay wax ka dhexeeyaanba ma aha, dan iyo muraad nin kale, ninka furiinkiisa iyo furiin la'aantiisana ma aha. Dee kaasi markaa muxuu la mid noqonayaa? Hadday qoraxdu soo baxdo way furan tahay oo kalun bay dee noqonaysaa. Marka kaasi dee talaaqiisi uu dhacaya ida kaana miman laa yubaalii bihi oo wacalima ama maarata walam yaclam. Waay, ida kaana miman laa yubaali wacalim aw kaana miman laa yubaali walam yaclam. Masale kalea ku jirta meesha oo idaa kaana miman yubaali walam yaclam, haddii qofkani uu yahay qof danaynaya oo ay waxa weeyaan wax ka galeen ninkan furiinkiisa, oo dee ahalkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii markaa waxa weeyaan dee ninkan wanaaggiisa danaynayay uu yahay, arrintiina aan loo sheegin oo aan la ogeysiin oo la odhan war ninkii wuu ku xila furaye, bal arrintaasi taasina waxaa meesha ka soo baxaysa minhaajku inuu leeyahay ninkii oo aan warkiiba gaadhin hadduu arrintii sameeyo dalaaqii uu dhacaya. Arrintaasay suuragal u tahay baa la yidhi. Hadii la yidhi naasigii kii is ilaaway ficilkiisii dalaaqii kuma dhacayo, kii aan weli warkaba loo sheegin ficilkiisa sidee dalaaqu ugu dhacaya? Cibaarada minhaajka markaa mushkilaadkiisa ayay masalada halkani ka mid tahay. Wailaa fayaqacudaasi, wailaa fayaqacu suuradda saddexaad imika aynu sheegnay, ida kaana miman yubaali walam yaclam. Marka taasi way adag tahay baa la yidhi meesha la soo geliyo. Marka qolooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waxa uun lagu xambaarayaa haddii aanu isagu kuba talagelin inuu u sheego. Haddaanu kuba talagelin inuu u sheego, dee markaa mujaradu tacliiq bay noqonaysaa. Haddii laakiin ku talagelku uu yahay in ninkan loo diidayo inuu meeshan ku soo noqdo, dee waxaa lagu talagalay in markaa loo sheega, saw ma aha taasi. Walow cibaarada minhaajka daahirkeedu uu yahay in isagana dalaaqa uu ku dhacayo, laakiin taasi de suuragal ma aha in naasigiina laga saaro meesha, jaahilkiina la yidhahdo dalaaqii wuu ku dhacaya, taasi suuragal ma ahe. Taa imaamku halkan uma jeede, waa laga saarayaa baa la yidhi. Faslun qaala anti aaliqun halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wallahu aclam. Ninbaa gabadh aan dhalay dalqad ku furay, muddo kadib ayuu rajactu yidhi iyada oon raalli ka ahayn, mana isla noola muddo sanad ka badan. Biil, kiro, guri iyo masruuf kale toona midna ma siiyo. Saddex carruur ah ayay u haysaa ee ma ku xidhan tahay? Waxay ku wada nool yihiin dalka Sweden, maxkamad islaami ahna kama furna dalkaas. Maxaa la yeeli? De iyadoon cidda bixin hadduu rajactu yidhi, way noo soo socotaa insha Allah, rajcadii way noo soo socotaaye. Waxaa laga yaabaa darsigeena dambe ama ka ku xiga inay noqoto. Uma baahna raalli ahaanshaheeda, Wuxuu u baahan yahay iyadoon cidda bixin uun inuu rajactu yidhaahdo. Marka hadduu raajactu yidhi iyadoon weli cidda bixin, horta waa xaaskiisii, waa xaaskiisii. Meella kuma wada noolo oo yani iyadu raalli kamay ahayn, guri kuma wada noola, masruufna ma siiyo. Hadday iyadu diidan tahay dee masruuf kuma laha. Hadday iyadu diidan tahay inay ninka la noolaato oo gurigiisii iskaga tagtay, ama de Yurub malaha waa la is eriyaaye ay eriday, dee naashis bay noqonaysaayoo masruufkii nafteeda ka carruurta mar walba waa lagu leeyay. Qaar baa maca carruurta biilka ka jara marka ay wadaadda iskhilaafaan. Ka carruurta mar walba waa lagu leeyay, laakiin keedii iyada biilkeedii laguma laha, kirana laguma le hadday iyadu maarata ay diidan tahay. Haddii iyadu ay ogoshahay oo isagu markaa de waxa weeyaan inuu u yimaado uu diidan yahay, markaasay wax walba ku yeelanaysa. Taasi waa taa. Maxkamadda islaamiga ma jirte, maxaa la yeeli? Dee haddii ay cid ku heshiiyaan inay markaa kale u garnaqdo way ansaxaysaa. Haddii aanay cid ku heshiininna dee meelahan kale ee maxkamadaha islaamiga ay ka jiraan dhulkan islaamka intay timaado ama ay cid soo wakiilato, dee ay dee ogol yihiin qolyahan maxkamaduhu, dacwad markaa ha ku furto, ha ka furato. Haddii laga gardaran yahay weeyaano, dee ninku uu ogol yahay inuu reerkiisa aanu ogolayn inuu reerkiisii dhaqdo oo xuquuqdii lagu lahaa uu ka soo baxo. Haddii laakiin isagu uu dee diyaar u yahay inuu reerkiisii dhaqdo, dee iyadu Ilahay ha ka baqato oo adiguna waani, de waa inantaydii baa tidhi waani, oo de waxaad tidhahdaa waxa weeyaan dembi baa kuugu jira ninkaaga aad diidan tahay. Iska sasaba xataa haddii ay noqoto, haddii aanay nafsadeeda ku karaynin, waxaa la rabaa inay iska sasabato si uu u furo oo aanay xoog waxba kaga qaad is odhanin. Gabadhu hadday ninka nacdo, way dhici kartaa inay nafsiyan ninkii u nacdo, karahdo oo isku kari weydo. Laakiin dariiqa qura markaa u furan muxuu noqonayaa? Inay sasabato uun de, oy lacag baan ku siini, waxaan kale aan ku siini, caynkan kale aan samayn, sidan kale, sidii dee Thaabit ibni Qays xaaskiisa ay samaysay, beertii dhammeyd oo meherka uu siiyey, wax la waxoo dhamay tiri waa kuu celinayaa, anna waxaan ka baqanayaa naftaydii kuguma karayo oo inaan aniguna kugu naar galo iyaan ka baqanaya, sirkiisii daa. Oo nabigana alayhi salatu slam intiiba ula timid oo usoo sheegatay. Markaa inay iska sasabato oo saas markaa yeesho iyay dee noqonaysaa. Allahu aclam. Haddii laakiin isagu gardaran yahay, maxkamad bay ku furan karta meelahan dhulka islaamka. Qaala lizawjatihi idaa takalama zaydun ilghaa'ibu faanti taaliqu fajuhila anahu takalama am la wamaata hal waqaca alaaqu? Dee maya, alaaq laa yaqacu maca shak, shakiyadu meesha yaallo alaaq ma dhaco, qaacidada qabso. Qaala lizawjatihi ida kaana طayru ghuraaban faanti taaliqun طalqatan wain lam yakun ghuraaban faطalqataani fataara wajuhila hal waqaca alaaqu? Dee dalqad ugu yaraan way dhacday, taasi maadal baa ka taagan. Ta labaad unbaa war ka taagan yihin, laakiin midda koowaad way dhacday. Wallahu aclam.